Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo wacad ku maray inay furmaha dagaalka tegi doonaan, Laascaanoodna la dagaalami doonaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo wacad ku maray inay toogan doonaan haddii ay arkaan garaadadii bannaanka dagaalka Laascaanood ka huriyey ee xilligan meel ay u dhuuntaan raadinaya. Iyo Somaliland oo si cad u sheegtay in Firdhiye la toogan doono haddii uu dib ugu soo laabto Laascaanood. Howlgalka Og oo dib u bilaabanayo, qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Agaagka daawadee. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale isu diyaarinaysa howlgal culus oo lagu qaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamada qaranku dhinacyo badan ay ka taagan yihiin magaaladaas oo goodoon xoogan ku jirta, walwal badan oo ku haysto huwantii xubnaha kala duwan ee magaaladaas ku jira. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa go-doonkooda magaalada xoojiya, waxaana taas beddelkeed ay ka shaqeynayaan sidii loo adkeyn lahaa amniga qaranka iyo dadaalada socda ee madaxda qaranku ay ku xoojinayaan dadaaladaas. Haddaba Somaliland baarlamaankeeda ayaa si xoogan u sheegay inay weerari doonaan garaadadii magaalada Laascaanood ee dagaalka ka horiyey, kuwaasoo magaalada banaankeed ku dhuumanaya, halka kuwo kalena meel ay u fakadan raadinaya. Madaxda Somaliland ayaa si cad u sheegay inay qaadi doonaan dagaaladaas culus si loogu takhaluso xubnaha suwanta, waxaana Somaliland iyo madaxdeeda iyo xildhibaanadeeda iyo shacabkeeda ay ka mideysan yihiin dib u xoreynta Laascaanood iyo in magaaladaas mar kale harka dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu soo celiyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa fariisimo waaweyn ka furan doona furmaha dagaalka si loo beegsado huwantii argixisada, waxaana furmahaas isaga qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee qaranka, sida xogta aanu ku helnay. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay taakuleynta ciidanka soo gaaraysay shacabka iyo xildhibaanada ee dhanka oga ahayd mid xoogan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka huwanta iyo cid kasta oo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo meel walba ay kula diriiri doonaan dadkaas diidan dowladnimada. Waxaan la dagaalami doonaa cid kasta oo dowladnimo diidan, cid kasta oo dhulkeena u diidan horumar, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxaan ballan qaadayaa inaan la dagaalo garaadadii magaalada Laascaanood dagaalka ka horisay. Aniga ayaa hubka qaatay. Ceere Gaabo, Laascaanood, Buuhoodle iyo goob walba oo huunta isku daydo inay dhaqdhaqaaqaas ka sameyso ma ahan mid u suuroobeysa, ayuu sii raaciyey. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa oo kulolaa waxa uu yidhi inuusan marnaba aqbali doonin in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland qalqalgelin lagu sameeyo, sidaas oo kalena huwana isugu soo baxaysato. Golaha guud ee wakiilada Somaliland ayaa sidaas oo kale dood kulul ka yeeshay, waxaana ay go'aansadeen in xildhibaanada hubka ay qaataan lana diriraan huwanta. Xildhibaanada golaha badankood waxay ballan kula galeen xarunta golaha inay la dagaalami doonaan huwanta. Xubnaha ay la dagaalamayaan waxaa ka mid ah garaadlaawayaasha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waa saddexda xubnood ee ugu badan ee indhaha ciidanka qaranku ay hayaan, waxaana xildhibaanadu ay wacad ku mareen in saddexdaas xubnood lasoo qaban doono lana soo istaajin doono maxkamadaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maxkamadaha qaranka ayaa waxa ay kuwaas u jareen waar, waxaana Somaliland hadda ay si cad u sheegtay inay la dagaalami doonto xubnahaas iyo xubnaha kale ee daba taagan si qaranka Somaliland uu mid u noqdo, xubnahaasna loola dagaalamo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay tilmaamaysaa, carabaabaysaana inaanay u aabayeeli doonin cid kasta oo ku xadgudubta qarannimada, si kasta oo ay u socoto taasi. Waxaa xadgudubyadaas noqdeen kuwa dhammaystirma oo qaranka Somaliland lagaga hortago, ayay yidhaahdeen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa fikirkooda kusii daray inaanay marnaba aqbali doonin fikirkaas la mid ah in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu abuuro. Waxay dhinaca kale bannaanka dhigeen in huwantay hadda isku dayeyso in Ceere Gaabo iyo Buuhoodle ay kusii xoogeysato, balse madaxda qaranka ayaa kulan deg dega arrintaas ka yeeshay. Si taasi loogu hortago, waxaa la jaray guud ahaan isu socdyadii degmooyinkaas, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah furmaha. Golaha wakiilada Somaliland go-aankoodu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda kol hore qaraar argagixisay ay ugu ansixisay huwanta Laascaanood, waxaana xukuumaddu si cad u sheegtay in huwantaas loola dagaalami doono sida loola dagaalamo argixisada caalamka, saxna ay tahay in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland laga xureeyo. Si kastaba, howlgal culus oo magaalada Laascaanood ayaa loo diyaargaroobayaa, waxaana ciidamada iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u yihiin inay la diriraan xubno kasta oo huwan ah iyo kuwo kasta oo kuwaas ka mid ah, si qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo mid ah midnimadiisana ay u muuqato loo soo saaro. Haddaba tani waxay sii xoojisay dadaalada sii socda ee qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maalinba maalinta ka dambeysa dadaaladaas waxay noqdeen kuwo xoogeysta.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa go'aan rasmi ah ku gaartay howlgalka sifeynta Laascaanood, waxaana la go'aamiyey in magaaladaas la duqeeyo. Magaalada Laascaanood shacabka badankiisu ay ka barakaceen, waa sababta keentay in madaxda qaranku ay go'aanka dagaalka ay qaataan. Madaxda qaranku waxay sheegeen in magaalada oo dhinacyada buuraha ay huwanta ka buuxdo qasab ay tahay duqeyn si huwantaas loogu sifeeyo, taasoo keentay in hadda loo diyaargaroobo howlgalka huwanta loogu sifeyn lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda qaranka go'aankoodu wuxuu yahay in howlgalka duqeynta aaggaas lagu qaado si huwantaas loogu sifeeyo magaalada, waxaana taasi ogolaaday guud ahaan saraakiishii madaxda qaranka. Si walbaba, howlgalka duqeynta magaalada Laascaanood ayaa bilaaban doonaa. Magaalada waxaa lagu qaadi doonaa howlgal xoogan. Saraakiishii ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa diyaar u ah howlgalka culus ee lagu sifeynayo huwantaas si loola dagaalamo. Magaalada waxaa ku socda diyaargarow culus. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa diyaar u ah inay qaadaan howlgalkan. Ciidamada oo ku sugan ayaa hadda diyaargarow xoogan ku jira, waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in saanadii hub ciidankii ugu tirada badnaa saacadihii lasoo dhaafay lagu kabay ciidamada qaranka. Kabidaas waxaa usii dheer in loo diyaariyey ciidamada sidii loo burburin lahaa huwanta ciidamo dheeraada oo kabaya, kuwaas oo ciidanka qaranka ka tirsan. Saraakiisha kala duwan ee qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgalka Laascaanood oo ah kii ugu xooganaa ee howlgalkaas la diyaariyey, ugu dambeynna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga sifeyn doono huwanta. Xubnaha sida gaarka loo baadigoobaya waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xirsi oo Firdhiye oo ku maqan Muqdisho. Firdhiye ayaa cabsi iyo walwal uu ka qabo ciidamada tirada badan ee qaranka darteed dib ugu laaban magaalada Laascaanood. Dib laabashadiisuna waxay keenaysaa in magaaladaas howlgal culus lagu qaado. Si ka walbaba, howlgalkii diyaargarowga ciidanka ayaa hadda mid culus. Madaxda qaranku waxay go'aansadeen inaan marnabo dib loo laaban, howlgalka culusna la galo, magaaladana laga xoreeyo huwanta, iyadoo dhinacyadu ay taageerayaan saraakiil iyo ciidamo kaloo kuwa qaranka ah. Haddaba taasi waxay xoojinaysaa diyaargarowga ciidanka ee maalmihii u dambeeyey oo sare ahaa in ciidamada qaranka gurmad badan ay haysteen, oo ugu dambeyn magaaladaas laga sifeyn doono, magaaladana laga yaabo in howlgalka culus uu isqabsado oo magaaladaas dhinacyo kala duwan howlgalkiisa laga sii qaado. Si kastaba, howlgalka iyo walwalka huwanta ku haysa howlgalkani waxa uu keenay inay qaarkood isdhiibaan, qaar kalena furmaha dagaalka ay ka cararaan, kuwana ay ku walwalaan sida howlgalku noqon karo, ayagoo walaaca ugu badan ka qaba diyaargarowga ciidanka ee xoogan, taakuleynta ciidamada ay helayaan, in ciidamada hadda dowlado shisheeye ay gurmad ka helayaan, sababtuna ay tahay in huwantaas loo aqoonsaday argagixiso, goob walba oo ay joogaanna ay tahay in lala dagaalamo, taasoo ah mid muhiim ah. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee araahda inoogu reeb. Nabadgelyo.